Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. See tihiin maanta? Fadlan marka hore hadda ay cusub tahay subscribe ii saar, videoga hadduu ku cajibin like ii saar. Maantana waxaa idin wadaa gabar abaaye ah. Abaayadaas magac maskiin ma laga ahan, maalna moole u qabtaa. Abaayadaas waxaa waaye Faadumahaas. Marka waxaa jirto laba YouTube, hadda hal shaashadu idin saaran yahay. YouTube-kaas waa midka qurxinta ay kasoo dayso. YouTube kala jiray oo cilad farsamo ay ku imaatay, way kasoo guurtay, kana usoo guurtay. Marka dadkii islahay intuu aaday oo raadinayay qurxintii xaggee naga aaday isdhahayay, kani usoo wareegtay. Maanta kan ayaa idiin wadaa insha Allah. Iyo asxaabta ana igu xiran oo jecel oo i taageerto, fadlan maanta waxaa idinka codsanayaa subscribe in loo saaro oo walaashay taageero buuxda la tusiyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaalaha dhan jecel oo dadka dhan iskugu mid yihiin. Marka maanta inkastoo maalmahan weerar cadowtinimo uu ku socday, maanta waxaan rabnaa weerar jeceyl iyo walaaltinimo iyo maxabo inaan ula tagno maanta, oo weerarkaasna uu ka koobnaado walaaltinimo iyo jeceyl iyo subscribe insha Allah. Marka YouTube-keedaas kor ha loo qaado, hala tusiyo ina muxuu ahay dad leedahay, inay taageero leedahay, inay asxaab leedahay. Marka YouTube-kaas maanta kor ha loo qaado, subscribe-ka ha loo saaro, soo dhaweeya walaasheen. Wixii adinka aa u baahan tihiin way idinka qabtiri doontaa. Waxyaaba qiimalena way soo gelisaa, ama wejiga ahaato ama timaha ahaato ama korka ahaato insha Allah. Marka insha Allah maanta ila soo dhaweeya, wax walba waad ka heli doontaan wixii idin qanciyo iyo waxaa u baahan tihiin oo dhan. Su-aalaha u baahan tihiin oo ama timaha ama wejiga ku saabsanna way idinka qabtiri doontaa, way idinkaga jawaabi doontaa insha Allah. Hala soo dhaweeyo. Soo muxuu carabtan waxay dhahdaa, waxay ku mahmaahdaa carabtan: "Aljabal maa yahisi riix." Yaa buur maxay ka dhibtaa dabeyl socoto? Waxba ma ka dhibayso, ma riixi karto, mana dhaqaaji karto. Marka jabalaa tahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku daayo. Hore u soco xabiibti, bili aadanna wax makaa dhibaayo. Ilaahayaa muxuu ahay horumar ku gaarsiiyey, Ilaha magaca ku siiyey, magacaadana saas kuma wasaqoobayo. Ummadoo dhanaa ku jecel, annagaa ku jecel. Hore u soco xabiibti. Marka insha Allah madaxaaga weligiis kor Allah ka dhigo. Adna waxaan kaa rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed sida ay kaaga barteen waxyaabaha quality-ga leh inaa usoo saartid. Mana ahan horta dadka waxay u maleeyaan timaha oo kaliya in la daaweeyo. Waxaa la daaweeyo waxa waaye maqaarka madaxa ku yaalo. Marka maqaarkaas waa mushkilada meesha ay ka imaato oo timaha ka jajabaano. Marka maasha Allah saliido badan oo aniba aan ka faa'iiday oo gurigeyga aan u isticmaalay ee soo saartaa, oo muxuu ahaay u roon madaxa iyo meesha tinta ay kasoo baxayso. Adinkan insha Allah waad ka faa'iidi doontiin. Ha lagu yaaco walaasheen, garab ha la siiyo, Soomaalinimaha la tusiyo. Waana rajeynaya maanta inaa asxaabteeda inta igu xiran iyo inta dhegeysan doontaba inay booqan doonaan, ayagana ka faa'iidi doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Iyadana waxaan leeyahay walaashay, cadowga ha u jabin, cadowgan Ilaahay kuuma jabiyo. Dadaalkaaga meeshiisa kasoo wad, dadkoo dhanaa kuu og dadaalkaaga. Xaq iyo baadilna ma sinno, xaqa waa loo jeedaa insha Allah. Hortaada u soco xabiibti, dhagna ha u dhigin cadowgan, dhag ha u dhigin, danahaaga ka wado iyo danaha ummadda Soomaaliyeed.